Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska fasalka lixaad ee ay bixinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, waxaan ku guda jirnaa cutubkeennii toddobaad ayaan ku guda jirnaa ee ka hadlayay ilayska iyo habtamareedka. Waxaan qaadanaynaa maanta casharka afaraad ee qeybta ka ah cutubkaas isaga ah. Waxa uuna ka hadli doonaa tamarta kulka ayuu ka hadli doonaa. Ardayay, ujeedooyinka ugu waaweyn ee casharkan aan ka leenahay waxay tahay dhammaadka casharka in dhammaanteen aan awood u yeelan karno ama aan awood u yeelan doono inaan qeexno tamar kul wax la yidhaahdo. Labo, inaan sheegno qaar ka mid ah isticmaalka kulka. Saddex, inaan sheegi karno qaar ka mid ah ilaha tamarta kulka. Iyo ujeeddada afaraad ee ugu dambeysa ee ah inaan tijaabo ku caddayno in kulka uu ka tegayo walxaha kulul aadayana walxaha qabow. Marka ujeeddooyinkaas ayaa ugu waaweyn ee aan ka leenahay casharkeenna maanta. Ardayay, haddaan gudaha usii galno casharkeenna maanta, tamarta kulka ayuu ku saabsan yahay. Weligaa gacantaada ma u dhoweysay dheri karaaya? Kadib maxaa dareentay? Marka aad u dhoweysid gacantaada dab baxaya, waxa aad dareemaysaa kulayl. Waxaan la soconnaa haddii gacanteena aan u dhoweyno dheri karaya ama digsi dab kor saaran oo cunto lagu karinayo oo karkaraysa, haddaan gacanta u dhoweyno inaan dareemayno kulayl, shaki kuma jiro. Marka waxa aan dareemayno marka aan gacanteena u dhoweyno dabkaasi baxaya ama dheri kulul ama digsi kulul haddaan u dhoweyno, waxa aan dareemaynaa kulayl. Taasi shaki kuma jiro oo waa arrin iska yacni la wada og yahay. Ardayay, sababta ah maxay tahay marka? Sababtoo ah dabka waxa uu bixiyaa tamar kul. Gacanta markaan u dhaweynay dabkii u dhaweynay, maxay la soo kululaatay? Waxaa marka ay sababtu tahay dabka waxa uu bixiyaa tamar kul, taasoo ka tagta shayga kulul una gudubta shayga qabow. Gacanta marka hore way qaboobeyd ama gacanteenna way qaboobeyd, dabkuna wuu kululaa. Kulaylkii marka ka soo tagay halkaasi gacanteenna ayuu soo aaday. Marka sababtu waxay tahay in dabka uu bixiyo tamar kul. Tamartaasina maxay samaysaa? Way soo tagtaa, waxay ka soo tagtaa shayga kulul, waxayna usoo gudubtaa ama u timaadaa shayga qabow iyo u timaadaa. Haddaba arday, kulku waa nooc ka mid ah tamarta, taasoo aan u isticmaalno in aan ku karsanno cuntadeenna. Marka waa nooc ka mid a kulku tamarta ayuu qayb ka yahay, maxaa yeelay waxaan u isticmaalnaa in aan ku karsanno cuntooyinkeenna, isla markaasina aan isku diirino xilliyada qabowga, isla markaasina aan ku qallajisano kunana feeraysanno dharka. Ilaha laga helo tamarta kulka waxaa ka mid ah, ardayay, dabka iyo qoraxda. Waxaan la soconnaa dabku inuu ama kulku inuu faa'iidooyinkaas aan soo sheegnay inoo leeyahay, oo cunto lama karsanin hadduusan kul jirin, diirnimaad lama helin xilliyada qabow, dharka maanaan qalajisaneen. Xataa qoraxda marka dharka la dhaqo, meelaha maalinkay qoraxda kulushahay iyo maalinkay qoraxda kululeyn dharku isku xilli ma qalalayaan ama qabowga uu jiro. Marka maalinka qoraxdu ay kulushahay dharku si fiican ayay u qalalayaan. Feeradana dharka ayaan ku feeraysanaa kul la-aan ma feereynayso, oo ilaa ay feeradu kululaato waxba yani ma la feereyn karo. Haddaba arday, waxaa jira marka ilaha ugu waaweyn ee laga helo tamarta kulka ayaa waxaa ka mid ah la yidhi dabka iyo qoraxda ayaa ka mid ah. Ardayay, marka waxqabadka koowaad ee casharkeenna haddii aan fiirino, waxa aan gacanteenna ama gacantayda aan u dhigayaa cadceedda, ama qof inaga mid ah gacantiisa ha u dhigo cadceedda, weliba cadceedda maanta oo ay qoraxdu kulushahay. Cadceedda maanta ama maalin ay cadceedda kulushahay haddii aan gacanteena u dhigno qoraxda iyada ah, in yar kadib waxaan gacanteena ka dareemaynaa kulayl baan ka dareemaynaa. Oo marka xitaa caadiga aada socoto ee aada lugeynayso, qoraxduna kulushahay, adigoo dhan baa kululaanaya. Jirkaaga meel kamid haddaad taabatana, oo weliba qaybahan banaanka yaalla ah ee dharka aan saarnayn, waxaad ka dareemaysaa kulayl. Maxaa keenay in gacanteenu haddaba ay kululaato? Ma is leedahay faraha ama fallaaraha cadceedda ayaa keenay kulaylka? Marka ardayay, waxaan marka sameynay waxqabadka ku sameynaynaa gacanteena ayaan u dhigaynaa cadceedda, weliba maalin ay cadceeddu kulushahay ama qoraxdu ay kulushahay. In yar kadib ardayay, marka waxaan gacanteena ka dareemaynaa kulayl ayaan ka dareemaynaa. Haddaba kulaylkaas maxaa keenay ama maxay tahay sababta Keentay inay gacanteennu kululaato? Ma is leenahay fallaaraha cadceedda ayaa keenay kulaylka ku dhacay gacanteenna? Hadda jawaabtu way iska caddahay, oo waxay kuleylkaasi ama gacanta kululaatay waxaa sabab u noqday fallaaraha ka yimid cadceedda. Taas ayaa sabab u ah. Ardayay, sida inooga muuqata marka waxqabadkan, waxaan dareennay markii aan gacmaheenna u dhignay fallaaraha cadceedda in ay diirtay gacanteennii. Halkaasna waxaan ka baranay in qoraxdu ay bixiso kul. Marka waa yacni tusaale aada u fiican oo ah in qoraxdu ay ka mid tahay ilaha kulka laga helo. Arday, waxqabadka labaad waxa aan kululeynaynaa digsi biyo ku jiraan si aan u caddayno kulka inuu ka tegayo walaxda kulul, aadayena walaxda qabow. Marka digsi ayaan dabka saaraynaa, digsi biyo ku jiro ayaan dabka saaraynaa si aan u caddayno kulka inuu ka tegayo walaxda kulul, aadayana walaxda qabow. Markii aad aragtay diirimaadka biyaha dabka saaran, waxa maxaa dareentay? Oo waxaan la soconnaa biyaha digsiga ku jira intii aan dabka la saaran ay bannaanka ay yaaleen in ay caadi ahaayeen, ay qaboobaayeen. Markii dabkii la saarana ay isbedeleen. Oo waxaan la soconnaa cuntooyinka marka aan karsanayno, ama bariis aan karsanayno ama baasta aan karsanayno, goormaa lagu shubaa bariiska iyo baastada? Markay biyuhu aad u kululaadaan oo ay islabagediyaan ayaan ku shubaynaa biyihii, raashinkii ama baastadii ama bariiskii aan markaas karsanaynay. Marka maxaa keena marka inay biyahaas islabagediyaan? Maxaa keena inaan ku dhiirano in biyihii aan ku baasta ama bariis aan ku shubno? Waxaa keenay oo sabab u ah kulka dhuxusha ama kulka ka soo baxaya dabka. Sidaa daraaddeed markii aan aragnay diirimaadka biyaha dabka saaran, waxaan dareennay in kulka dhuxusha dabka leh ay bixinayso. Muxuu saameyn ku leeyahay haarka weelka dul saaran? Oo haarka aan aragno digsigii sida uu noqdo waan u jeednaa, suu isu bedelay, iyo intaan dabka la saarin sida uu ahaa. Haarkan marka muxuu ka dhashay? Wuxuu ka dhashay kulaylkii ka imanayay dabka ayuu haarkani ka yimid. Ilaa haar baa saaran digsiga, qaybtiisa kale way wada caddahay, qaybta kore way caddahay, laakiin intaas waxaa gaaray kulaylkii iyo dabkii ayaa gaaray. Marka weelkii wuxuu yeeshay haar ayuu yeeshay. Ardayay, sida inooga muuqata marka waxqabadkan sare, waxaan aragnay markii aan biyaha saarnay dhuxusha baxaysa in durbaba biyihii ay diireen. Marka halkaas waxaan ka arki karnaa in kulku ama kulka walaxi bixiso isu rogo ama isu rogi karto tamar, kaasoo ka tegaya walaxdii kululayd aadayana walaxda qabow. Waxaan la soconnaa tamartii ama kulkii laga helay walaxda waxa ay aadaysaa walaxdii kululayd bay kasoo tegaysaa, walaxdii aan kululayn ama qaboobeyd ayay aadaysaa. Iyo weliba iyo in kulku bixiyo tamar, taa oo lagu magacaabo tamar kuleed. Arday, waxaan soo gaarnay layligii casharkeenna maanta, waxaana ka jawaabaynaa ardayay. Marka waxa aan soo gaarnay casharkeenna layligiisa ayaan soo gaarnay. Casharkeenna oo aan maanta ku qaadanay tamarta kulka layligiisii ayaan soo gaarnay. Waxaana ka jawaabaynaa weydiimahan soo socda. Su-aasha koowaad waxay leedahay: marka aad gacantaada u dhoweysid dab baxaya, maxaad dareentaa? Waxa aad dareemayso maxay tahay? Oo casharka qaybihiisii hore ayaan uga soo hadalnay. Waxa aan dareemayno oo waxa iska cad oo waa kulayl waxa aan dareemayno. Labo, ardayay, kulku xageebuu ka tagaa, xageebuuse aadaa? Meesha uu ka tago kulku waa xaggee? Meesha uu aadayana waa xaggee? Marka kulku wuxuu ka tagaa meesha kulul ayuu ka tagaa, wuxuuna aadaa meesha qabow ayuu aadaa. Oo taas casharka ayaan kaga soo hadalnay. Ardayay, su-aasha saddexaad ee casharkeenna wuxuu yahay: kulku muxuu bixiyaa? Waxa uu bixiyana waxaan uga soo hadalnay ama aan kusoo qaadanay casharkeenna ayaan kusoo qaadanay qaybihiisii hore. Marka waan dareemayaa ama waan filayaa inaad fahanteen dhammaan casharkan maanta aan kaga hadlaynay tamarta kulka. Marka ardayay, guud ahaanna casharkeennii maanta intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo intaan mar kale dib ugu kulmi doono casharkan mid la mid ah, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.